Deegaanka Fadhigaab ee hoos yimaada degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag ayaa aas qaran loogu sameeyey. Allah u naxariistay laba marxuun oo gacan ka xaqdarana ku dishay magaalada Fadhigaab. Allah u naxariistay labadan marxuun oo lagu magacaabo marxuun Cabdilaahi Maxamed Maxamuud iyo marxuun Najax Siciid Maxamed. Marxuun Cabdilaahi Maxamed Maxamuud isagoo ahaa shaqaalaha muruqmaalka ee wakaaladda, waxaana aas qaran u sameeyey labada marxuun wakaaladda horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland, waxaana madasha labada marxuun lagu aasayey goobjoog ahaa maariya ku-xigeenka wakaalada horumarinta jidadka Somaliland Mustafa Faarax Qalab, isna dhambaal tacsiya ka sida dhammaanba shaqaalaha wakaalada horumarinta wadooyinka, si gaarana dhambaal tacsiya uga sida wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakor iyo maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland Axmed Yuusuf.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 30-keedii, habeenkii 30-keedii soo gelaysay, waxaa lagu dilay magaalo Fadhigaab marxuum Ilaahay ha u naxariistee la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed, oo ahaa shaqaalaha muruqmaalka ah ee sida madaxa bannaan uga shaqaysta hay-adda waddooyinka. Waxaanu ahaa marxuum nolosheeda daamurka, waxaana dilay gacanka xaqdaran, waxaana la dilay saacadda goortay ahayd 10-kii iyo barhkii habeennimo. Waxaana la joogay 7 qof oo kale ilaa 8 qof oo kale. Isagaiyo nin kale waa la beegsaday oo ay isku hayb ahaayeen. Annagu waxaanu nahay hay'adda waddooyinka, hayb ma lihin, haybteedu waa hay-adda waddooyinka, shaqaalo midaysan baanu nahay. Waxaanu ka xunnahay oo halkan horta uga tacsiyadeynayna qoyskii geeridaas ku dhacday. Waxaanu kaloo u sheegaynaa qaranka Somaliland in had iyo jeer dhimasho badani dhici jirtay, oo had iyo jeer fidmada gobolka Sanaag ka taagan ay ummado badan ku dhici jirtay. Maanaan ka qayb geli jirin xabaalaha iyo dadka dhintaa, had iyo jeer umaanaan tegi jirin ee dadka meelaha ku kala dhintaa. Ninkan wuu nooga duwan yahay, ninkan wuxuu ka dhintay shaqaalaha ayaga ka dhintay, waxaas saaxiib buu nala ahaa. Hay-ad waxaa lagu dhex dilay xeradaydii baa dhiiggiisii lagu dhex daadiyey. Dareenkiisa ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, hay-adda waddooyinka waxay ku faraysaa in waxa weeye hawshaa wax laga qabto, in gacanku dhiiglihii aan annaga noo tudhin, ee aan qaranka u tudhin, ee aan waddada u tudhin, ee aanu Ilaahay u tudhin, ee aan muslimka u tudhin, intaba in lasoo qabtaa baanu Ilaahay ka codsanaynaa, oo aanu ka codsanaynaa Ilaahay cid loo ashkatooda Ilaahay baa ugu weyne in laloo soo qabtaa baanu rajaynaynaa. Waxaana dilay hal nin sida naloo sheegay. Waxa kale oo halkan aanu markaas ka baraarujinaynaa inaanan hay-adda waddooyinku aanaan ahayn qabiil, waxaanu nahay dad dowlad ah oo midaysan oo waddo qaran dhisa. Madaxweynaha qarankaa ka xun, wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha ayaa ila soo hadlay, aan wakiil ka ahay. Waanu tacsiyadeynay, qabiilkii si fiican bay noola dhaqmeen. Waxaan doonaynaa halkan aan qaranka uga sheegno deegaanka uu ka soo jeeday ama beesha uu ka soo jeedo marxuumku, markii aanu u nimi waxay nagu wareejiyeen inaannu marxuum Cabdilaahi Maxamed annagu inaannu aasno. Maanta waa aragtaan xabaashiisu xabaalaha uma eka. Waxaannu ku aasnay cagafyadayadii. Waxaa aasay 50 nin ama 70 nin oo hay-adda waddooyinka ka ah. Annaga ayaa tacab gelinay, waxaana naloogu dhiibey walaaltinima noogu dhiibeen beeshaasi. Waannu u mahadnaqaynaa beeshaasi, si fiican bay noola dhaqantay, si naxariislay noola dhaqantay, si walaaltinale bay noola dhaqantay. Waxaanu kaloo isna halkan ka tacsiyadayna u tegi doonaa darradii ku dhacday ee iyaduna geerida ku dhimatay, iyadana gurigoodii baanu ugu tegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Iminka waa aaskii marxuumkii noo ahaa, nala shaqayn jiray, sida tembareerinka noola shaqayn jiray. Annaga oo tix raacayna si aan beelahaasu arrinkaasu wax dambe maaragtay aanay u dhicin oo arrintaasu aanay u fidin, ayaanu kafaalo qaadnay arrinkaa inaanu ninka annagu aasno. Waana beeshiina waa nagu maaragtay wareejisay oo arrinkaa way annagay gacanta noo soo gelisay, annaguna waanu aasnay. Annaguna waxaanu dareenka aanu ka qaadanay u ahaa arrinkaa inaanu ka fududayno oo meydkaa bannaanka yaalla aanu qarino aasno. Arrinkaana Ilaahay baa noo fududeeyey. Dhinaca kalena gabadh baa ku dhimatay oo gabadhaa iyo qoyskaana waanu u tegaynaa, u tacsiyayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Hay-adda waddooyinku waa hay-ad qaran oo qaranka Somaliland u adeegta, iyada iyo shaqaalaheeduba waxay heegan u yihiin oo mar walba ay heegan u yihiin wax kasta oo dhibaato dhacda dadka. Annagoo hay-addii waddadii ka shaqaynayna oo qarankii u hayna, in hadday dhibaato dhacdona aanu dhibaatada ka qayb qaadano. Waanu ka qayb qaadan jirnay sida abaaraha, haddii dhib kaleo tan oo kale maanta ay dhacdo, iyadoo madaxda hay-adduna ay mar walba diyaar u tahay oo nagu garab taagan tahay insha Allah bismillaahi kariim. Tan halkan ay shaqada ka soconaysa waa Fadhigaab.
Halkan hawshu maaragtay nagaga dhacdayna waa Fadhigaab. Waxaanu diyaar u nahay mar walbana wixii jiraba inaanu ka qayb qaadanno Ilaahay idankii. Waxaanu maaragtay baaq u diraynaa labada beelood ee nabadgelyada hore ay u dhex martay ee maanta aan maaragtay gacanta laga tashana ay dhacday. Waxaanu leenahay inay sidoodii walaala u noqdaan oo arrinka ay xakameeyaan, ay iska qabtaan, ninkaana in la soo qabto, arrinkaasu inuu noqdo dad wada yaallo sidii ay walaala u ahaayeen baanu baaq u diraynaa. Cuqaasha iyo maaragtay isimada dhinaca gacan ku-dhiigluhuna maanta markii aanu goobta joognay waxay ballan qaadeen arrinkaa inay maaragtay ka howlgeli doonaan, iyadoo barasaabkii iyo wixii dhan ay joogeen.
Ka shaqaalaha ka tirsanaa Cabdilaahi Maxamed, waxaan uga taxseedeynayaa qoyskii uu ka dhintay iyo shaqaalihii uu ka tirsanaa iyo degmadii uu ka soo jeedayba iyo beeshii uu ka soo jeedayba. Waxaan uga taxseedeynaya marxuumka geerida naxdintale ku dhacday ee gacanta ka xaqdaran dishay. Allah yarxam araaximiin. Dhammaanteen waxaynu ku qorannaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiidinayaa marxuum Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha RDA, muruqmaal ahaa, naga tirsanaa, annaga naga mid ahaa. Arrintaasuna sidii odayaashii horeba soo sheegeen ama madaxdii hore soo sheegtay, wuxuu ahaa shakhsi naga tirsan. Waxaan uga tacsiidinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii iyo dhammaan ummadda islaamka ah geerida xaqdarrada ah ee ku timi marxuumka aanu xabaashiisa joogno. Allah yarxam araaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay isagaa naxariista ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ilaahay raxmad baan iyo jannaan uga baryaynaa labada shakhsi, ninka iyo gabadha ku dhimatay maanta meesha la yidhaahdo Fadhigaab, waa geeri naxdin le. Waxaanu leenahay labadii qoysay ka baxday ha u boogadhayo. Waa waqti adduunku cadowgii karoona u diyaar garoobayo, wixii jira waxa la dhaafo lalahaaba geeridana dhacday. Waxaan leenahay ummadda walaalaha ah uliyo diirkeeda.